Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta iyo qaybtii saddexaad ee taxanihii waraysiga aanu la yeelanay Guulada Ayaanle Axmed Cumar oo ah cilmibaadhe afka Soomaaliga ah, islamarkaana inoo sharaxayay luuqadda afka Soomaaliga. Waxaana ah barnaamijyadii kan ka horreeyey aynu ku maqalnay, gaar ahaan barnaamijkii ugu dambeeyey, waxyaabaha ka dhexeeya luuqadaha afka Soomaaliga iyo luuqadda afka Carabiga iyo dhismaha ereyga Soomaaliga. Toddobaadkana dhegeystayaal, halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa isagoo inoo sharaxaya Guulada Ayaanle Axmed Cumar xidhiirka iyo kelmadaha ay wadaagaan labada luuqadood ee Carabiga iyo Soomaaliga iyo sidoo kale dhismaha ereyga Soomaaliga.
Waad mahadsan tahay Mubarak. Waxaynu ku jirnay hal saad sheegtay, waxaynu ku jirnay ereyadaasaynu ku jirnay. Inagii horta aynu yar guud marraynu nidhi qaabka uu afka u dhismo shan nooc buu noqdaa. Inagii falka Soomaaliga ah shan nooc buu ayuu kala noqdaa, halka kii Carabiga ahaa uu ka ahaa, haddaynu xasuusin intaa yar uga dhigno, halka kii Carabiga ahaa uu ka ahaa afar nooc oo nidhi waxaa la eegtaa saddex xaraf inuu ka koobnaado. Ha, sida daraba oo kale, akala oo kale, saddex xaraf. Markaynu xarafya leenahay, shibanaha shaqada ma tirsanayno.
Ma tirsanayno shaqalada kuwa.
Ha, shibanahu baynu tirsanaynaa.
Shibanaha.
Oo shaqalku waa xarako.
Waa xarako.
Ha, shaqalkan a iyo o waa xarakooyin, iyaga ma tirinayno. Marka af Carabi wuxuu ahaa baynu nidhi saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, lix xaraf ayuu ficilkiisu ka kooban yahay. Af Soomaaliguna wuxuu ka koobnaa baynu nidhi shan nooc ayuu noqdaa. Waa miisaanka marka, waa wasanka, waxaan wasanka la yidhaahdo. Ka koobaad wuxuu ahaa baynu nidhi ka ku dhamaada ama fal amarka ku dhamaada, shibano ku dhamaada. Ka labaad wuxuu ahaa fal amarka i ku dhamaada, shaqalka i. Ka saddexaad wuxuu ahaa ee buu ahaa, shaqal dheer buu ku dhamaanayay. Ka saddexaadna, ka afraadna wuxuu ahaa o buu ku dhamaanayay. Ka shanaadna so buu ku dhamaanayay. Iminka haddaynu tusaale usoo qaadano falka raac oo kale, raac, qofkaa raac, waxaa raac haddaynu dhahno, iminka raacdii haddaynu kii labaad ka dhigno waa raaci. Cid baad raacinaysaa. Raacdee ya waxaa la raacdeeyey ciidan, qoladii baa la raacdeeyey, ciidankii baa la raacdeeyey, waa raacdeen oo raac bay ayay ka timid, ma garanaysa? Ha, waa kii saddexaad soo ma? Ka afraad muxuu noqonayaa? Raaco, xoolahaagan raaco, waxaagan raaco, ama darsigaagan raaco. Ka afraadna muxuu noqonayaa? Raacso. Ka shanaad raacsu noqonaya ayuu noqonaya. Marka taasi waxa weeyaan guudmar aynu intii yar guud marayno, aynu yar kala saarayno. Haddaynu ereyadii kusoo noqono, iminka ereyga qaarad, qaarad Carabi baynu dee moodnaa soo ma? Qaarad, ereyga qaaradi wuxuu la dhis yahay hanad oo kale, dhugad oo kale, kuwaasuu la dhis yahay, qabad oo kale, xoolaha iminka qabadka oo kale. Ha, kuwaasuu la dhis yahay. Waxay ka yimaadeen ficil amarka noocii afraad, ya qabo, qabad, wixii la qabtay waa qabad, waa in magac marka laga dhigay tahay. Ya qaaro, iminka waxaan qaaro. Ha, wixii la qaaray marka waa qaarad. Ha, wixii la qaaray, ya ma garat? Ha, dhugo, wixii la dhugtay waa dhugad. Ha, waxay ka yimaadeen marka ficil amarka noocii afraad ee o ay ugu dambeysay ayuu dhiska ayuu kaas ka dhismaya oo ka imanaya qaaraddu. Marka ereygan qaarad ee aynu adduunyada qaarad marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan intaas way qaaran tahayoo gaar bay uga qaaran tahay. Qaarad marka la sheegi waxa weeyaan, soo maaha, dhulkii isku yaalyaalo kala googo-anoo hareeraha ay badi ka marayso, badi ka marayso, dhulkii kale ku xunnayn. Marka waa qaarad, gaar buu qaaran yahay weye, waa qaaro. Waxa iyaduna dee ka mid ah saxare oo kale. Saxare.
Saxaro.
Meelahan saxaraha ah.
Banaanka.
Ereygii waxa weeyaan siduu dhisan yahay waa saxar iyo adi ee faacilka ka dhigaysay. Ya iminka barre oo kale haddaan ku dhaha, barre waa qof barle soo ma?
Barle, ha.
Ya, barre waa qof barre, barle. Tanna waa meeshii saxarka lahayd, saxaruun bay leedahay, quruurux yaryar yani unbay leedahay. Waa meeshii saxaraha ahayd, saxare.
Saxare.
Waa meeshii saxarka lahayd wey ee wax kala lahayn. Waxa iyaduna dee ka mida muxuu ahaaye qaadiyo kale. Iminka qaadiga, qofkan qaadiga ahee aynu maxkamadda dee jooga, qaadiga dee Carabi ayay isaga aynu moodaynaa soo ma? Laakiin dhiskiisu wuxuu isna la dhis yahay waa nooc kale oo uu falalka marka magac laga dhigayo nooc kale iyadana loo dhigo oo qaybta koobaad ka yimaado weye.
Qaybtii koowaad ee uu ugu dambeeyey shaqalku, shibanihii ugu dambeeyey ayuu kaasi ka soo dhismayaa.
Shibanuhu dambeeyey.
Ha, qaybtaas ka soo dhismayaayo tii baa la raaciyaa qaybtaa iyada. Marka magac iyada laga dhigayo, tii baa xagga dambe laga raacinaya. Imika halkaa mar baan ku idhi, haddaad tiida raacisa maxaa soo baxaya? Marti baa soo baxaysa, marti baa soo baxtay. Waxaan arag.
Aragti.
Aragti. Muxuu ahaaye? Kar, waxaan kar.
Karti.
Karti, ma garata? Qaybtaasuu markaa kana la dhis yahayo, saasuu la dhis yahayo. Qaad, gartan qaad, kii gartan qaadayey waa qaadi.
Qaadi.
Waa qaadi wey kii gartan qaadayey. Waxaa la mida iyaduna dee oo nooca haddaynu sii wadno, naqti, waa la naqdiyey, soo ma dhahno?
Waa la naqdiyey.
Waa la naqdiyey, waa naq, waxaan waa la naqay. Iminka gartan naq, uu gar naqsaday, waa naqdi oo tiidii la raaciyey, waa la naqdiyey wey. Markaa naqdin wey oo naqtiin baa iyaduna halkaa ka imanaysa.
Naqtiin.
Marka lagu noqdo wax Oo ereyga naq, ereyga naqay asalkiisa hore waxay roobku markuu da'o waxa soo noqdo, soo mada naq.
lagu noqnoqdo.
Markaynu noqon leenahay waa wixii soo noqday, waa isku labada erey. Noqosho naqdani bay ka timid. Roob baa da'ay, roobkaasi meesha uu ku da'ay wixii ka soo noqday ayaa naq la odhanaya.
Soo noqday.
Ha, marka naqtiin la leeyahay waxbaa dib loogu noqday wey, ya noqoshaa jirta.
Naqtiin.
Ha, oo iminka ereygaa inagu halkaynu waqooyi ahaan noqo aynu o xagga hore ka dhignay, ereygu wuxuu sax ku yahay sida Xamar loogu dhawaaqo. Wuu naqday, wuu naqday baa la yidhaha. Xagga hore a baa lagu daayaa. Wuu noqday soo reer Xamar waxa laga wuu naqday.
Naqday, ha.
Taasaa saxa labada, sababtoo ah ereyo waxaa jira xuruufta dalqada ka soo baxda shibanayaasha ma kala qaban karaan, shaqalada ma kala qaban karaan, oo shaqalka ka hore ka dambeeya hadduu wuxuu yahay baa kan hore maamula. Iminka ereyga bax ahaa, iminka xaraf kuwa dalqada ka soo baxa, xa baa ka mid ah, qa baa ka mid ah, kha baa ka mid ah, ha baa ka mid ah, kuwa dalqada ka soo baxa. Shibanayaasha dalqada ka soo baxa shaqalada ma kala xidhi karaan. Iminka bax, xadaasi waxa weeyaan waa shibanayaasha dalqada. Xa haddaan iminka xagga dambe ka dambeysiiyo i ya bixi, tii bixidii i bay wada noqotay, arkaysa? Ya, waxaa la yidhahdaa kuwaas ma kala xidhi karaan labada shaqale u dhexeeyaan, ma kala xidhi karaan.
Labada shaqale hareeraha kala xigo.
Ma kala xidhi karaan. Ha'da iyo waa xuruufta dalqada ka soo baxda, waa xa, ha, qa iyo kha, ma kala xidhi karaan. Iminka iyo firginta iyo alifka dee. Iminka da soo alif xagga dambe ku jiro, firgin baa ku jirta. D e ha uu saameey, ma arkaysaa? Marka waxa weeye ma kala xidhi karaan. Iminka yahay, yihiin haddaan imika dhaha ahay, ya soo ah may ahayn wuxuu oo ah may ahayn, yihiin baan odhanayaa. Ya taqaan, tiqiin, sababta waa qaadii haadii kuwan dambaa saameynaya oo kii hore saameynaya, marka ma kala xidhi karaan. Marka ereyga noqo ooda dambe ayaa halkan timide. Noqo markaynu leenahay ooda dambe ayaa halkan timid, laakiin naq buu ereygu ahaa. Ya ma fahamte? Naq buu ahaayo, ooda dambe ayaa timid halkaa, ayaa halkaa timid. Waxaa ka mid isaguna de ereyga shiddo.
Shido.
Ha, kan weli la dhis yahay ilmuhu ka sheekeynay. Qaadigii, naqdigii, shiddo waa la dhis. Waxaa kaloo isaguna ah wacdi.
Wacdi.
Ha.
Shida siduu noqonaya?
Shiddo wuxuu noqonayaa shid.
Shid.
Ha, waxa marka la shido, wixii la shiday muxuu noqonayaa? Ya, waa shido weeye. Inkastoo taasi to tahayoo cunto ay la dhis tahay, waa ti iyo to way kala duwan yihiin. Ya, cunto ayay la dhis tahay taasi, socoto, meerto, Meer, meerto, ya kuwaas la dhis tahayoo shido kuwaasay raacaysa iyadu.
Meerto.
Gaadhi baa isaguna jira. Ereyga gaadhiyan hundi iyo wax iyo meelaha geyno, gaadhi waa kuwan uu isaguna dhis yahay, waa gaadh oo tiida aan raacnay. Dhacdu markaa waxay ku jirtaa xarfaha cuno ta'da.
Ta'da, haa.
Dhaa shadin bay iska noqotaa marka halka ay timaado. Ya ma garat? Dhaa shadin bay iska noqotaa oo dhaa waxay ka mid tahay xarfaha ay ta'du ka awood badato, dhacdaa ka awood badataa. Gaadhigu markaa waa rar. Imika ratiga soo maad arag? Ereygu wuxuu sax ku yahay rarti, waa sida dhiskan uu leeyahay, waa rar. Wixii la rarayay muxuu noqonayaa? Waa rarti.
Kii la rarayay.
Kii la rarayay wey, waa rarti. Ya inagaa mar nidhi kii marayay waa marti markaan magacaynayno. Marka waa falkii oo magac laga dhigay qaybtaas. Markaa kaasi imika wacdi isaguna waa la mid, waa wac. Ha, wacdi waxa weeyaan wax loo sheego, wuu soo wacay. Wacaal, ya wacaal oo qaybta ayaanta hore ka hadlayneen aashi baa ku jirta. Ya wacaal markay sidaa u dhisan tahay waa wac iyo aal shi la raaciyay. Wacdi markaan kuleeyahay qaybtana la dhis tahayoo Waa wacdi, ilan jiriddu waa wace.
Jirida waa wac.
Jiriddu waa wac. Marna ti baa la raacinaya, mar aal baa la raacinaya, marba waxbaad raacin kartaa, ma garata? Waxaa jirta ereyga aasaas isaguna. Ha, ereyga aasaas waa ereyada welibana ereygaasi marag furka u noqon karaa inuu afkani af hore yahayo ilaa Nebi Aadan gelaya. Iminka aas aas laba goor buu isku soo noqday. Aas iyo aas waa aas. Iminka doondoon haddaan ku dhaha, ya doondoon waa doonta ereyga salkiisu.
Waa doon, ha.
Muxuu ahaaye, qaad qaad waa qaad ereyga asalkiisu, ma garata? Iminka aas weeyaan ereyga asalkiisa. Aas innaga muxuu macnihiisu yahay? Laba macno Soomaaliga inoo leeyahay. Mar waxbaynu aasnaa, wanagan qofka dhintay meydka aasayna, waxbaynu aasnaa. Marna waxa weeyaan marka aaski baa madoobaaday, qoraxda aas baa la dhahaa. Ya aaski waxa weeyaan waxaa soo baxay ayaa aas la yidhaha. Marka aas aas maxay tahay? Halkii laynaga aas aasay oo ciidda ah baa laynagu aasaa. Macnahay samaynaysa ma arkaysa? Halkii laynaga aasaasay ciidda ayaa laynagu aasaa. Ereyada markaa uu aasaas ku jiro, asaasaq baa ka mid ah. Aas aaskiibuu u saqay weeye. Markuu qofku asaasaqo, aas aaskii hore, bilowgii hore, aroornimadii ayuu dib ugu noqday. Aasaaskii buu saqay, waa asaasaq markaa ya ayuu u saqay. Eego ereyadii ku jira markaa aasaas waxaa dee kaloo ku jiraya imika labada keede, asalka iyo asal. Soo isku qoraal inaga nama waxaas waa asal.
Asal iyo asal.
Iyo asal. Asaag baa ka mid ah.
Asaag.
Asaaga waa aaskii aad isku aagga haydeen intii aad mar soo wada kacaanteen weeye aasaag.
Asaag.
Waa aasaag ereyga sax siduu caadiga u yahay. Asaag waynu gaabinaata hore oo tan marka qaarkood asaas baynu iska dhahnaa asaas, laakiin waa aas aas asaaska ayaynu dhahnaa. Ereygaasina markaa waa sidaa. Miisaan baa isaguna ka mid ah.
Waayo, isna carabi loo tiriyo.
Ha, miisaanku.
Ay jirto malaa in bulshadu kelmadii ay ku aragtay iyadoo carabi ahba xagga carabta ma la
Halka carabta marsinaa. Ha, haddaynu dee waa saa sheegtay, qur-aanka iyo aynu ku wada arag iminka ereyada qaar badan baa qur-aan ku jira dee, saa qur-aanka ku jira. Macnaheeduna ma aha dee ereyadu waa Soomaaliya, laakiin af carabiga laftigiisan ayaa Soomaaligu dee dhalay.
Dhalay.
Taasay dee caddaynaa moogta inaynu ahayn qur-aanka af carabiga af Soomaaliga ku jira maaha. Malihin qur-aanka af Soomaaliga ku jira, laakiin ereyadana asalkoodii af carabiga gebigiisaba ayuu Soomaaligu dhalayoo. Marka ereyadana halkay ka yimaadeen baan dib ugu noqonayna. Iminka Germanic language marka la leeyahay, Jarmalku wuxuu dhalay dee Englishka, Jarmalkaa dhalay. Ereyadan markaa Ingiriiska imika Ingiliishka ah dee asalkoodu waa Jarmal.
Waa Jarmal.
Ha.
Markii hore.
Imika laakiin waa English loogama jeedo. Markaa marka lee ereygan asalkiisu waa Jarmal, macnaheedu waxa weeyaan dee Englishkii buu Jarmal dhalay oo Jarmal ka soo jeeda. Muxuu ahay, waxaa ka mid a markaa miisaan.
Miisaan.
Imika haddaynu sidii ayaantii tiraanu hadlaynin aantii aanu sheegaynay ahaantii ayuu kala u dhisan yahay. Miisaan waa miis Iyo aantii ahaantii waa miis ahaan.
Miis ahaan.
Miis de macnuhu loo leeyahay soo maha? Waa wixii la miisayay de.
Miisay.
Ha, miisaankuna waxa uu qabtaaba dee wuxuunbu miisaa. Ya miisaanku de waxbuu miisaa, labada dhinac buu miisaa, ayuu isku miisaa, labada dhinac buu miisaya. Ya kolba kii ilaa tilekeysinaysa de moogta waa miisaan markaa, ma garat?
Marka hadda miiskii sidan ahaa maahae.
Ha, waa miisadii waa la miisayey. Ya inoo kala miis raashinka, inoo kala miis. Ya waa miistii wey, waa miisaan, waa miisaan. Markaa dee waxaa ka mida iyaduna muxuu ahaaye, waxaa ka mida iyaduna saxdoo kale wani ayaanta hore ka soo hadalnay.
Saxashada.
Saxashada weli ka soo hadalnay, saxasho maraynay een lahayn qofki wuu oo ereyga marka ayay martay.
Qaldan bay
Ereyga marka la leeyahay ereygaasi af ma yahay afkan asal ma u yahay, macnaheedu waxa weeyaan ereygaasi waa inaanu erey mutaxan noqon de oo ereygaa aynu sheegayno mooyaane meel kale aan laga helin isrog kale. Laakiin haddii isrogrogyo kale oo uu leeyahay la heli karo. Imika wanaga nidhi wacaal, wacdi, ya Wac, intaasoo ereygiisa waa isrogrogiyo, waa in sidaa looga hela ereyga.
Wac.
Imika sax, saxan saxo oo ah dee muxuu ahaye, hawadii dee ka soo horeysay roobka oo kale, saxan saxo. Muxuu ahaye, saxo, ereyada noocaas waa kasaa ugu jira. Marka waxa weye ereygaas inaanu ahayn inuu dool aanu ku imane, inuu xeridhalan yahay ayaad halkaa ka arkaysaa, ma garanaysa? Marka jaranjaradaasoo kale haddaynu ku noqono ayaa tilowtoole saxan saxada, jaranjarada haddaynu ku noqono, saxan saxu waxa weeyaan imika kale jaranjara waxa weeye waxay u dhisan tahay jar ran haddana jaro, soo maha? Ereyga markaa salkiisu jiridiisu waa jar.
Jar.
Ereyga salkiisu waa jar. Jar markaan ka dhigo sifo, jaran baan odhanaya, waa sifo.
Jar.
Ha, sifo. Imika qor baan ku idhi, soo maha?
Qoran.
Qoran weeyaan sifadeedi. Jarna wixii markaan sifo sifeynayaan ka dhigaya inuu waxaan uu jaran yahay, uu jaran yahay wey. Marka markaan jaray halkaas maxay noqotay? Jaran, haddana sii jar.
Taa jaranjaro.
Toddobaadkana intaa ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta iyo qeybta saddexaad ee Guuled Ayaanle Axmed Cumar uu markaasi noogu sharaxayay xiriirka ka dhexeeya luuqadda afka Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga, iyadoo uu inoo sharaxayay ereyo badan oo aynu haysanay asal ahaan inay kasoo jeedaan luuqadda afka Carabiga, balse sidii ay Soomaali ahaan uga soo jeedeen iyo asal ahaan ereygu bartuu ka yimid uu sharaxaad badan uu naga siiyey. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar, dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.